Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku yaala dugsiga dhagoolayaasha, kaasoo ah dugsi hoose dhexe, islamarkaana ay wax ku bartaan in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Saab TV oo booqday dugsigaasi ayaa maamulaha dugsiga dhagoolayaasha Burco, Mawlid Xasan Cabdilaahi, ugu horeyn wax ka weydiiyey bal inuu warbixin kooban ka siiyo dugsiga.
Warbixinkaas iyo iskuulkan waxaa la bilaabay bishii 12aad 3deedii 2007dii ayaa la bilaabay. Iskuulkan waxa uu soo maray maraaxiil kala duwan iyo xaalad adag buu soo maray. Alxamdulilah, maanta meel fiican ayaanu maraynaa. Kan waxaa ka dhigtay arday badan oo ilaa 100 arday ayaa wax ka barta. Macalimiintu waxay noqonayaan 7 macalin ayay noqonayaan. Hal gaadiid waxaanu leenahay, laba gaadiid baanu leenahay, mid baa fadhiya, midna wuu noo shaqeeyaa. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay lix fasal iyo hal hool iyo hal store buu ka kooban yahay. Iskuulku wuxuu ku dhammaadaa sideedaad buu ku dhammaadaa, laba fasal ayaa naga dhiman. Haddii aan soo koobo warbixintana, si fiican baan u shaqaynaa. Iskuulkan wuxuu hoos yimaadaa dowladda ayuu hoos yimaadaa iskuulkani, oo dowladdu waxay sitaa in yaroo kaba ayay siisaa. Marka macalimiinta waxaa mushaharka qaata saddex macalin bay wasaaradda mushaharka siisaa. Inta kalena waxaanu siinaa kuna yar baanu siinaa afarta macalina kale. Darawalkana waxaa ka ururiya ardayda wax yar looga ururiya, wixii yar ardayda kasoo kale ayaa la siiyaa. Marka arrinta halkaa ay marayso, waxa weeye iskuulkan waxaa ka baxay saddex dufacood, saddex dufacood ayaa ka qalinsiiyey oo ka baxay. Saddexdii dufacoodba waxay joogaan hadda dibadda ayay joogaan, laakiin iskuulka ma laha secondary ma laha. Ardaygu markuu halkaa yimaado, iskuulkii dhexe marka uu dhammeeyo, meel uu tago ma haysto, jaamacadii ma haysto, iskuulkii sare ma haysto, farsamadii gacanta ma haysto. Marka taasi waa caqbad. Caqbadda labaad waxa weeyaan dadka faraha badan ee ka imanaya miyiga boarding bay doonayaan, boarding la seexdo ayay doonayaan. Marka iskuulkan boarding ma laha. Caqbadda saddexaad waxa weeyaan xagga macalimiinta weeyo iyo waalidiinta iyo arday, saddexda la isku xidho oo waalidka faraha la baro. Waayo ardaygu iskuulka ayuu imanayaa, waxbuu ka baranayaa, markuu gurigii tago waalidkii isma fahmayaan. Marka waalidka iyagana loo tababaro, laakiin annagu magaalada waan ka baxsanahay, awood ma lihi aan ku tababaro. Marka hay'adu nama caawiyaan. Kale aan kuu sheegi lahaa, dadka caalamka jooga hab casri ayay wax ku bartaan, laakiin annagu waxaan wax ku baraa ardayda hab qadiimi ayaan ku baraa. Waayo sabuurad ayaan ugu dhignaa, sabuurad ayaan ugu dhignaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in lanaga caawiyo dee qalabkii maqal iyo muuqaalka. Marka hore Kaysaan wax badan baad naga caawisay oo aad naga saaciday. Waayo marka hore waxaan ku jiray qalwo madow baan ku jiray, qalwada madowna cidna faafisa waanu baahnayn. Marka warbixinteedu waa gaadhisay caalamka, dowladdu way kasoo jawaabtay, hay'ado badanna way kasoo jawaabeen. Maanta iskuulka waanu haysanaa, gaadiidkiina waanu haysanaa, alxamdulilah. Imkana waxaanu codsanaynaa mar labaad arrinteeda wixii caqabada ee dhiman inaad na gaadhsiiso bulashada islaamka ee Soomaalida iyo madaxda iyo hay'ada, cid kastaba inaad naga gaadhiso fariinta.
Maamula ku-xigeenka dugsigaasi ahna isku xidhaha dugsiga iyo bulshada, Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa isaguna tilmaamay qaar ka mid ah caqabadaha horyaala dugsiga, isagoo bulshada ka dalbada in gacan la siiyo dugsiga.
Waxa kaloonu jeclaan lahayn in caafimaadka oo kale dhakhaatiirta ay caruurtan maqal qaar baa maqalkoodu dhow yahay, haddii loo heli karo daweyn yaroo kale ama qalab yaroo kale lagu eegi lahaa. Runtii qaar bay aada u dhowday in loo eego oo markaa waxa wanaagsan lahayd markaa in qaarkood dhawaan lahaayeenba maqalkooda ay dhawaan lahaayeen. Waxaan codsan lahayn runtii oo aad iyo aad aan codsan lahayn inay dadka muxsiniinta iyo hay'adaha caalamiga internationalka iyo dowladda Somaliland wixii iskuulka lala qaban karaya inay nala qabtaan oo il gaara ku eegaan.
Qaar ka mid ah ardayda dhagoolayaasha ee dugsigaasi wax ka barata ayaa muujiyey dareenkooda sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashadooda.
Iskuulkayga runtii waa wanaagsan, saad u arkaysaa, saaka waad nagu soo booqateen, aad buu u fiican yahay. Waanan ku faraxsanay inaad sanoo kale noo soo booqdo oo wax nala weydiiyo. TV-gana insha Allah aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkayga markaan ka daawano. Annagoon dadaalaynaa mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan ka mid noqono bulshada Somaliland, inaan qaybteeda la qaadano Somaliland oo dhan, inaanu wax qaybtayada anagu dhagoolayaasha nahay inaan ka helno anaguna sida dadka kaleba xuquuqda u leeyihin. Markaan iskuulka yimi waa wax badan ii baxaan bay tiri. Markaan iskuulka yimi waxaan ogaaday inaan wax baran karo. Marka waxaan ogaaday inaan wax qabsan karo.
Saasaan igaga baxay cuqdadii iyo shakigii markaa igu jiray inaan anigu dhagala-aantan aan dhibaato badan ku qabo. Haa, waan jeclay inaan waxbarasho sii wato, inaan halkan kasii horumaro sida dadka dhagaa qaboo kale. Wax waan qabsan karnaa, laakiin waxbaana maqlaynin.
Dugsigan oo jiray muddo 11 sannadooda ayaa waxaa ka qalan jabiyey ilaa saddex dufcadood oo dhammaystay dugsiga dhexe, balse iska jooga suuqa kadib markii ay waayeen meel ay kusii wataan waxbarashadoodii kale. Dugsiga dhagoolayaasha ayaa waxa u baahan in lagu kordhiyo dugsiga dhinaca xirfadda gacanta, kaasoo ardaydu ku baran karaan xirfadaha kala duwan ee gacanta.